Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaas oo ah runtii waa nooga jawaabtay su-aashaas oo maanta dhowto ayaad ka jawaabtay, laakiin dad badan baa isku yaro wareeriyey oo su-aashii waxaan u malaynaya anugu kulley saan u fahmay aan u fahmi waayey. Su-aashu waxay tahay, sheekh, xawaaladda. Waxaad tiri xawaaladdu haddii qofku markuu wax dirayo uu lacagtii uu yidhaahdo qofkii wax dirayay iga sii dir, waxa weeyaan arrintaas ma wanaagsana oo waxaad yani dee waxa ku jirta ribo. Kulley anigu saan u fahmay waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin haddii qofkii lacagta dirayay aan idhaahdo maanta intuu bahalku joogaa, uu yidhaahdo 86 buu joogaa euro boqolkii dollar, oo anigu maalinta aan ku xisaabtamo 186-da dollar oo 7 casho kabacdi aan u keeno lacagtii, maxaa ku jaban? Laakiin anugu kulley anigu saan u fahmay waxa weeyaan sarifka isbedelaya baa meesha ku jiro oo maalintaas, laakiin iyagu waxay leeyihiin maalintii qofku go-aanka wuuba qaatay, lacag go-aan buu ii sheegay, lacagtii ama meel baan iska dhigay, markii aan is aragnay baan lacagtii u keenay. Sheekh, arrintaa noo yaro waa.
Waayadii waxaa sameey lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintu waxa weeyaan iga sii dir oo dhan baa khaldan. Iga sii dir waa mucaamalo riba ah. Say ribo ku tahay? Waxay ku tahay waa masalo daqiiqa oo fiqhi ah oo fahamkeedu u baahan yahay inuu ruuxu waxoogaa u leeyahay aqoon ah masaa-isha fiqiga ah. Waxay ku imaanaysaa adiga iyo shirkadda iga sii dir aada leedahay, waxa idin dhex maray waa caqdi dayn ah, ma garata? In lagaa sii diro lacagta lagaa diraya waa dayn. Shirkaddii lacag bay ku daymisay, waa mucaamalo. Way kuu dirtay, waa caqdi labaad. Waa laba caqdi bay kala tahay. Waan ku daymiyey, haddana waan kuu diray. Labada caqdi midna waa caqdulbeyc baa la yidhahdaa, waa xawilaadda, midna waa caqdi dayn ah. Labada caqdi oo midna beec yahay midna dayn yahay oo isku xidhan, xadiid nasaa jiroo nabigu ku diiday sal alla alay wasalam. Mid labaad baa jirtay, qaab kalena waa loo dhigaa. Shirkadda lacagaha aad ka dirsanaysaan, lacagta shirkaddu markay kaa qaado ama ay ku daymiso, lacagtaasi shirkadda dayn bay ku tahay. Waa lacag adiga diridda ay kaa dirtay. Bimacnaa haddii ay lacagtaasi lunto, soo mar walba shirkadda kuma lihid. Hadday ruuxii gaari weydo, soo kuma lihid shirkadda. Dayn waayo lacagta noocaasa. Marka kaana waxay ka dhigan tahay shirkaddii adoo dayn siiyey oo tidhi meel heble geeya. Saftajaa la dhihi jiray xilligii salafka, saftaja ayaa la yidhaahdaa, waa mucaamalo la yaqaanay bay. Marka xawilaadu waa dayn, daynna shirkadaa ku sii siisay, waa laba daymood oo isku xidhan way. Marka caqdi qardi iyo caqdi qardiya in laysku xidhana waa ribo, sooma garan? Intaan wax kaleba la gaadhinba cuquudan isku xidhxidhan baan shareecadu ogolayn. Dhanka kale oo saddexaad, lacagtan shirkadu ay ku dayminayso ma aha dayn. Waxaa kale jira shareecadanu diin, daynta waxaa loo bixiyaa ixsaan. Dayntu waa samafal keliya, waxba lagama faa'iido. Ruuxu hadduu dadka wax u daymiyo si uu wax uga helo daynta, waa ribo. Shirkadaha xawaaladuhu ka mid ma aha qawaaniintooda iyo dasaatiirtooda inay wax daymiyaan dadka, laakiin markay iyagu dan leeyihiinoo ay ku xawilayaan, commissionna kaa helayaan, markaasay ku dayminayaan. Shirkaddu inay wax ku daymiso maxaa keenay marka? Commissionkaa keenay. Carwakaasi waxaad tidhahdaa idinkoon commission isaaranaynin idaymiya, dayn kaasha bas ay siiya, berri baan idin keenaya. Ma ku siinaya? Kuma siinaya. Shirkaddu waxay wax u bixinayso waa commissionkay xawalaada ka helaysa waa soo ma? Wabittaali waa qardi iyo dayn shirkaddu ay manfaco ku qabto waay. Shareecaduna waxay leedahay mucaamaladaasi waa ribo.
Dhowrkaa dhinac bay marka horta shareecada kaga khaldantay. Ma faahfaahini maalintii dhaweyd, laakiin hadda aan nooca tafsiil geliyo. Ayib, haddaad iga sii dir tidhaahdo lagaa diro, ama ruuxa shirkadda jooga jeebkiisa ha kaa daymiyo ama shirkadaba ha kaa jeediyo sanduuqeeda, labaduba waa khaldanta. Xal maxaa noqon kara marka? Xal waxaa noqon kara wakiilka shirkadda u jooga meesha lacagta aad rabto bil walba inaad ka dirsato isagu ha kuu hayo, u dhiibo. Bishii maxaad dirtaa? 500 oo yuuraad dirtaa, kaba soo qaad. 500 oo yuuro ha kuu hayo, soma garan? Isagoo kuu haya la soo hadal, waxaad tidhahdaa lacagtaad ii haysay intaa ka dir, ma garat? Khalaas, waa lacagtaadii, dayn maaha, wuu hayaa, wuu kuu dirayaa, commissionkiisana wuu ka qaadanayaa, xalaal nadiif wey. Markaa xalka taasuu noqon karaa. Keliya waxaad u baahan tahay meesha bil walba aad dayn dib u dhacayso, hal bila intaad nafta iska qaado xoogaa horay horay mariyo agtiisa dhigo, bas waabaad ka bixiba ishkaalaadkan oo dhan waad ka baxaysa. Wallahu aclam.